Gacanta u wareejinaysaa iyadoo feer ku dhufa rabto Dogo. Waxay ku dhufanaysaa Mantis. Mantisna wuu suuxayaa. In muddaa markuu suuxsanaadana wuu soo naaxayaa, wuxuuna soo toosaya dadka kor dhooban. Jiyina meesha ayay isaga soo tegaysaa, waxayna soo raacaysaa gaari si ay u aado gurigeeda. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii dilaaga ahay oo Jiyi saaxiiba ahaayeen oo soo galaya meel u muuqata maqaaxi, wuxuuna halkaa ku arkayaa Mantis oo joogo. Mantisna wuxuu soo aadayaa dhankiisa, ninkuna aad ayuu u baqanaya, indhaha ayuuna isku qabanayaa. Laakiin Mantis keliya wuxuu weydiinayaa meydkii uu soo qaatay. Ninkuna meydkii wuu tusinaya. Waxaan ogaanaynaa ninka ay gabadha dilaysay inuu yahay Mantisna. Wuxuu ninka ku dhahayaa, "Warqadan ayaa caddaynaysa in adigu dishay ninka." Ninkuna wuu xanaaqaya, wuxuuna isku dayayaa inuu soo weeraro, balse Mantis wuu isdifaacayaa. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Mantis oo joogo shaqada, waxaana soo wacaya Dogo. Aad ayuuna u xanaaqayaa Mantis, wuuna baxaya. Dhan kale waxaan aragnaa Jiyi oo joogta guriga Jiho. Dogona wuxuu Mantis u sheegayaa in saaxiibadiisa laga kor qaaday. Mantisna wuxuu wacayaa Jiyi, laakiin taleefanka kama qabanayso, wuuna soo raadinayaa. Wuxuuna ku arkayaa shirkadda, laakiin wuu la hadlaya, wayna iska nitiraysaa. Gudaha ayayna isla soo galayaan. Intaa kadib ayagoo wada hadlaya waxaa imaanaya ninkii dilaaga ahaa oo wato shaatigii ninkii la dilay. Wuxuuna Jiyi ku dhahayaa, "Maxaad ka qabanaysaa ninkan?" Mantisna intaa ayuu ka xanaaqaya, wuxuuna soo kaxaysanaya baabuurkiisa, wuxuuna u imaanayaa Dogo. Dogo ayaana dejinay. Dad kale waxaan aragnaa Jihi oo daawanayso ciyaar feer ah, waxaana loo keenayaa feel qof la dili raba ah iyo midi. Intaa kadibna waxaan aragnaa Dogo oo weli kula hadlaya taleefanka Mantis. Mantisna markuu taleefanka dhigo, waxaan aragnaa Dogo oo soo socda holka shirkadda iyo sidoo kale iyo Jihi iyo Mantis oo isdiyaarinayaan. Mantisna wuxuu soo raacayaa train, Jihina waxay soo raacaysaa gaarigeeda. Ugu dambeynna waxaan aragnaa Mantis oo soo gaaray gudaha hoolka, wuxuuna halkaa kula kulmayaa Dogo. Dogona wuxuu diyaar u yahay dagaal, weyna wada dagaalamayaan. Iyagoo wada dagaalamayana waxaa goobta imaanayso Jihi, waxayna ku siganaysaa iyadoo irid taagan inay seefuhu indhaha ka galaan. Intaa kadibna waxay kusoo biiraysaa dagaalka. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa saddex geesood, labadooduna waxay wada weerarayaan Dogo. Mantis ayaana layska kala tuuraya, waxaana wada dagaalamayo Jiyi iyo Dogo. Hal mar ayuuna si xooga u wuufinaya, wuxuuna ka dhex bixinayaa derbi dhala ah oo meesha ku yaalay. Intaa kadibna wuxuu xabadka ka gelinayaa midi, isagoo dili rabana Mantis ayaa kasoo gaarayo. Jiyina intaa ugama harayso oo waxay caloosha ka gelinaysaa seef. Intaa kadib waxaa wada dagaalamaya isaga iyo Mantis. Dagaal dheer kadibna seef ayaa lagu jarjarayaa ilaa uu istaagga ka dhaco, waxaana sii dhamaystiraysa Jiyi. Halkaas ayuuna ku dhimanayaa Dogo. Waxaana aragnaa Jiyi oo meydka Dogo dul fadhiso iyo Mantis oo sii baxayo. Dhanka kale waxaan aragnaa Jiho oo jooga xaflad loogu hambalyeynayo Jiyi, maadaama ay noqotay madaxa shirkadda dilaayayaasha. Xafladda kadibna way soo dhaweynaysaa, wuxuuna soo raacayaa gaarigiisa. Isagoo wadada socda ayaa qof sikadiisa kusoo hormaraya gaariga, ayuuna biriig qabanaya darawal. Darawalkan waxaan ogaanaynaa inuu yahay Mantis. Filimkuna halkaas ayuu ku dhamaanaya. Haddii aad halkan nala soo gaartay, like iyo subscribe hanaga hilmaamin. Mahadsanidin.